Diiday inay ka guuraan. Wuxuu ku sheegayaa shacab Soomaaliyeed. Markaasuu wuxuu leeyahay in dowladdu ay dhulka ka rarta ma ahayn. Haddaba dhulkeedii dowladda inay ka rarta ma ahayn buu leeyahay. Inta uu dhul gatay, xataa abtiyaashii Maxamuud Saleebaan dhulkoodii meeshii ahayd, dhul Kismaayo ku yaallo Baraashadley, ninka gatay wey. Waa ku dul istaagay qodobkiisi qoto dheer. Meeshii Puntland ahayd, ciidamadii mishaarkii weli lama siino. Waddadii Gaalkacyo iyo Xarfo waa xirantaha, waa kow. Korontadii magaalada Boosaaso weli arrinkeedii waa taagan yahay. Taa beddelkeeda dowladda federaalka waxay fasaxday ciidamadii mishaarka, waxay u fasaxday ciidamo dhowaan laga qorayay Puntland. Gobolka Bari waa qaateen, waa qadeeyeen. Haddaa qaadatay, ragga qaatay ku jirto halkan aa kaa salaamaya. Gobolka Mudugna waa qaateen mishaarkoodii. Nugaalna maalmahan ay u dhacaysa. Ra-iisul Wasaare Xamsana dalka dib buu ugu soo noqday. Qodobkaas si qoto dheer ba isagana u dul istaagay. Waayo, haddii aan ku hormaro qodobka Axmedoobe, aan ku hormaraya Axmedoobe. Somaliland iyaga iida. Axmedoobe waa ninkii gatay warshada galleyda Kismaayo, ninkii gatay wey. Axmedoobe baa gatay saldhigga booliiska oo dowladdii Siyaad Barre xataa ka hor ilaa hadda la isticmaalay, ninkii gatay wey. Warshadii hilibka ninkii gatay wey. Warshadda hargaha iyo saamaha Axmedoobe ninkii gatay wey. Dhammaan reer Kismaayo weydiiyey inta aan sheegayo, haddaan been ka sheegay. Dekadda Kismaayo ninkii wareejiyey wey, Imaaraadku wareejiyey. Aeroboorka Kismaayo ninkii gatay wey. Shaleema ayaa ninkii gatay wey. Isbartiibo Fekio ninka gatay wey. Xaruntii Hangashta ninkii gatay wey. Dhulkii Buraashaleyda waa abtiyaashii Maxamuud Saleebaan waagii 91-kii kasoo barakacay halkaas iyo Koonfur Galbeed iyo kasoo barakacay oo Kismaayo dib ugu soo noqday, ninka xataa dhulkooda abtiyaashii ku ixtiraami waayey oo ka iibsaday wey Axmedoobe. Waa maanta soo saarayaa qofka fitada kansarka qaba baa maanta wuxuu soo saarayaa: waryaa, ciidamada Jubbaland mishaar ma qaataan. Hadda muuqaalka gaarsiiya ciidamada Jubbaland, qasam bi aayaatillaahi, gaajada ogadooda ka muuqata boor baa ka kacaya. Markaasuu maanta wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya. War dhulka dowladda Soomaaliya iyadaa iskale. Adiga hantidii dowladda ummadda Soomaaliyeed baad gadatay, markaasaad cid kale waxaa ku eedeynaysaa tuugnimo. Tuug markaa qofka leedahay waa inaad adigu nadiif tahay wey. Laakiin marka aan ku leeyahay sharmuuta kaa indha adag waa Axmedoobe kale wey. Saas u taagay ninkaasi. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed ma ogola. Dadka reer Jubbaland inay midoobaan ma ogola. Haddaa la sheekaysta cawa alle wuxuu ogolayaa male. Halka waxaa u dirayaa baaq, waxaa u dirayaa beesha Mareexaan, u diraya beesha Mareexaan. Warkayga si fiican u dhegeysta. Sade ninka waa ogaaskiina wey. Maalinta Garowe Maxamuud Salaam isku layn rabo, ninka orod badan male. Maalinta deegaanada kale Daarood arrintooda laga hadlayo, nin ka hadli kara male, ka hadlaya male. Maamulka Jubbaland waa dhaqaaqaya. Ninkan uu mowqifkiisa ha caddeeyo ugaaska ah, cidda uu la jiro. Ma wuxuu la jiraa in meeshaas maamul Mareexaan uu hogaaminaya laga dhiso Jubbaland, mise sidiisii wuxuu yahay dhuuse kantaroolo noqonaya? Ugaas, ugaasow, ugaaskaygii baa tahay. Anugu warka meesha u dhintaan ku dhuftaa. Wax badan waxaad ku kaambengaraysanaysan idinkoo Mareexaana. Kablalax waxba noo ogoleen, Kablalax baasaa yeelay. Maanta nin Kablalax oo Ra-iisul Wasaare Xamse la dhaho, kow inaad taageedhid baa lagaa rabaa. Ra-iisul Wasaare Xamse waa kow. Qodobka labaad waxaa lagaa rabaa inaad taageedhid dhismaha Jubbalanta cusub. Saddex, dadkii deegaanka kula deganaa ee Mareexaan lahaa oo u Ugaadeen lahaa oo Harti lahaa oo Soomaali kale aan ku ceeboona lahaana inaad doontid weeye ugaas. Hadda markii gurigaaga ay arrintu timaado, sababku aamusanaysa anigu ma aqaani, mana fahmayo. Markii Puntland iyo meelo kale iyo Laasacaanood iyo laga hadlayana, ninka ugu horeeyo diyaaradda iyadoo aan lagu wicin yahay wacday oo afka hore ka saaran baa tahay. Ugaaskaygii baa tahay. Arrintaas maanta Axmedoobe naf bixi weyda baa ku jirta. Ugaas, yaysan qabyaaladu daaroodnimada ku qaadin. Adigu Daarood ma tihid. 21 sanaa Soomaali xukumaysay, deegaankaagana iyo shacabkaagana hal ma haystaan isbitaal MCH ma haystaan. Deeqii caalamka idin soo gaari lahaa Axmedoobaas idinka hortaagan. Idinkaa shalay lahaa ninka ayaana dhaafiya. War maanta fursaddii Ra-iisul Wasaare Xamse Ilaahay idinkaga soo qaaday oo nin Daarood haddaa ka faa'iidaysanaysaan, welcome. Haddii aad ka faa'iidaysanayn, anigu dabcan nima jartaan aan ahay. Maamulka Puntland Soomaali kula dhilgaraya, kursi federaal ku doonta, wixii kaleo Daarood oo xelana kama seero, cagaha ku dhega baan ahay. Runta Rabbi baa igu jecelay. Haddaad rabto maamul aad ku gorgortanto oo madaxweyne Soomaaliya ku doonato oo Daarood ku matasho oo Mareexaan oo aan nin ku noqoto, war ugaas, maamulkaas sida loo yegelin lahaa hadda arrinteeda gal. Anuu tala taasaan kugu siin lahaa. Waayahay, waxaan dul istaagaya Puntland, waan u imaanaya Somaliland baan dul istaagaya. Horta ictiraafka iyo qashinka iyo qurunkooda inta aan dul istaagin, Waxa hal qisaa meel idinka tusaya. Falastiin, nimanka la dhaho, nimanka Falastiiniyiinta la dhaho, waagii markuu dagaalka ku bilaabanayay, horta inaad Soomaaliya wax badan akhrisaan baa idinka rabaa, wax bartana la idinkama karo. Nimankan Falastiiniyiinta waagu dagaalka ku bilaabanayay oo dagaal ku bilaabmay, 7 milyan bay ahaayeen. Maantana waa 22 milyan wey. Falastiin ku qor. Dadka intaa dhammaanayey oo intaa dhimanayey oo maalin kasta la qarxinayay, sababtay ku noqdeen 22 milyan ma is weydiisay? 4 milyan waa soo qaxday. 4-tii milyan ee qurbaha timi waxbay baratay, nin kasta guurkaa loo fududeeyey, ilaa rabbi ambeerka u dhiman, waxbarashay bilaabeen. Aqoonta ay maanta leeyihiin inta qurbaha joogtay baa waxay dhashay. Waa saddexdii 4-tii milyan oo qurbaha timi baa 10 milyan dhashay. Waa 14 milyan baa maanta qurbaha ku joogaan Falastiiniyiintu. Inta waddanka ku hartay Falastiinna oo 3 milyan ahayna maantayto iyaguna waa 12 milyan miya mise waa dhowr iyo toban milyan? Iyaguna guurkay fududeeyeen, aqoon bay isbareen, waa dagaalamayeen. Rabbina maantayto awooddaas buu u yeelayo, waata la loocilaya, caalamka o dhan isugu tegey. Waxaan uga gollay nimanka Isaaqa la dhaho oo hadda ku haya Falastiin hana la soo dejiyo iyo ictiraaf baan helaynaa. Inta aad Soomaali ku mashquulsan tihiin oo caalam caalam isku haysataan, dhalinyaradiina qasqaskay barteen. Hormoonka ragga waa ku yaryahay. Haddaad dib guryihiina u fiirisaan, wiilashiinu bidix bidixda si u tuuraan. Fiiriya guryihiin, wax waaqiciyo soxi jiraa idiin sheegaya. Idinka qofkiina u weyn wuxuu ku guursadaa 40 jir, dhashii waa idinka yaraatay. Culimada Soomaali u badan baad leedihiin, aqoon-yahanada dalka maanta u badan baad leedihiin. Ictiraafay, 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 ictiraafay. Burco iyo Berbere iyo meesha la dhaho Burco iyo Berbere hadday Soomaali ka go'ayso iyo Hargeysa, dee waa yeelkeed. Samaroona ku raaci maayo, cid kale oo Soomaaliyada ku raacaysana ma jirto. Dhankaasna waxaa kaa xiga Daarood baa kaa xiga, dhankaana Daarood baa kaa xiga. Saddexdaa tuulo horta Ilaahay ku anfaco, iska laq waxa loo ictiraaf. Laakiin senator Maraykan ay soo booqanaya, lagu soo booqan karaa. Waxa khayraadka waddankayga laga faaidaysanaya, wax khayraad oo gacan kugu jira ma jiraan. Dekadaadana Imaaraad baa siisay. Ilaa rabbi baan ambeerka u dhiman. Rosas kale oo shidaal kale iyo wax kale lamaada lahayn, wax soo saar kale lamaada, macdanna maada lahayn. Dekada xuntahay malayga baa tina Imaaraad baa siisay. Maxaa gacan kugu jira maanta oo haysataa? Ma nimanka waxaa suu qabtaa Daaroodka iyo Hawiyaha shidaallada haystaa suu qabtaa? Adugu orod dhulkaaga baar, wax shidaala kugu dhex jiraa meesha ma jiraan. Marka cagaha dhulka dhiga, reesha Isxaaqo. Kow, guurka badiyo, talaa ina siinaya, anuu garaadkiina baa ahay, idima nibciy. Labo, gabdhaha aad leedihin hal ka badan lama guursan karo, joojiya gabdhaha la guurguursada. Soomaali waxaa laga yaabaa inaad beriida ku hogaamisaan, laakiin maanta baa tiradiinni iyo tayadiinni dhimanaysaa. Maanta baa si siyaasi kasta oo kursi yimaada ictiraaf. Hadda kan waxaa laigu yidhaha wasiir meel Aqalka Cad hortiisa Washington ah buu wuxuu kusoo galay sawir kusoo galay. $5 baa lagu galaa, qof kastaa tegi karo, sawir isku soo geli kara. Ictiraaf Maraykan, Maraykan baa ictiraaf haddii siin kara Maraykan, muu Taiwan siiya? Taiwan baa idinka idinka weyne. Maxaa idinka aqoon maanta ma lehidin, tacliim kale ma lehidin, waxa caalamka dad ku darsataan ma lehidin. Hal qabiil oo ictiraaf raadinaya, war haddii qabiil ictiraaf helayo, walaal, Taiwan wadamadii kaa waaweynaa baa ictiraaf helaya. Cool down, cagaha dhulka dhig. Dowladda federaalka nagu eedeysay Al-Shabaab baa tihin. Waa run, Al-Shabaab waa tihiin. Madaxda dalka sida ninka maanta Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye u yahay baa ninkan shabaabka ah, baa ninkan shabaabka haysta Isaaq u yahay. Muu Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo qaraxya ka geysto? Anu idinma qaraxa idin yimaada, laakiin muu ka geysto? Dalka kale Soomaaliya gaale ma joogto, ummadda kale gaale u yaqaanaa, way idinka gaaladii kugu aqoon waay. Waxaa intaas ka daysaan, dadka Soomaaliya waa fahmeen, dhagarta shabaabku waa yaraatay. Marka maanta meel aa u qaadee weyda baa dowladda Soomaaliya baa Al-Shabaab noo soo adeegay. Al-Shabaabka adiga muxuu kugu falaya? Adaaba Al-Shabaabe, adaaba Al-Shabaab, reerkiina baaba Al-Shabaabe. Al-Shabaabka maanta Hawiya kuusoo diri kara maxay tahay? Ku weydiiyey su-aashaas. Rasha Isaaq sediyaal, cool down, isdejiya, miirka Allah idiin soo celiyo, dhulka dhiga bahasha. Soomaali weligeed kala tegi mayso, waa wili abtigiis. Ninkaas senatarka waa idiin imaan karaa, cid kastaa idiin imaan karta. Ciddii tugsiga caalamka aad tugsanaysaan ee kaarkan victimka aad xoqanaysaan ee waabaa la laayay xoogaa dhuruqda ku siinaysa ka qaata. Hala waxay ahayd hala qaraabto. Nin quwaa hela, nin geed hela miyay ahayd, iyo nin qaraafta carla waa quud. Cid wax idiin diidaysa male, laakiin inaad maantayto maanta waa idiin maamaahilahay. Waa maalin Jimcaa wey, xoogaa Khamiiskan yar ixtiraamaya sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waayahay, waxaan dul istaagaya meeshii Puntland ahayd baan dul istaagaya. Horta meeshii Puntland ahayd Ra-iisul Wasaare Xamse halkan aan ka salaamaya, maasha Allah, waa soo noqday ra-iisul wasaarihii. Wuxuu fasaxay mishaar ciidan laga qoray gobolka Bari, wuu fasaxay oo ilaa iyo 3500 oo nin gaaraya. Haddaa ku jirto garaad waxay waa qaatay dheh, waa qadeeyey dheh. Dabcan intii ciidanka halkaa laga qoray iyo dadkii meesha laga diiwaangeliyey, qof kasta mishaarkiisa waa qaatay. Gobolka Mudug baa ka horreysay oo 4500 laga diiwaangeliyey, iyagana mishaarkoodii waa usoo dhacday 4500. Gobolka Nugaal oo ugu tira yar, walow aan jeclaa inay ka tira bataan, oo 1800 oo qof laga helay oo laga diiwaangeliyey, laga helay maaha, laga diiwaangeliyey, iyagana maalmaha soo socday horta mishaarkooda u dhacaysa. Meeshii Puntland ahayd korontadii weli xal looma helin. Kow, shacabka beerka ka garac shirkadda ahayd ka beerka wax loo helay. Taa bedelkeeda soolaradii uu Imaaraadku bixiyeyna waa la socotaan. Shacabka Puntland waa ka dharagsan yihiin in la xaday. Anaa Soomaali weyn u sheegay, faamilka Siciid Cabdulaahi Deni oo aad u taqaanaan Mulaaxo baa waxay xadeen solar loogu talagalay Imaaraadka oo ugu talagalay shacabka Puntland in korontada laga raqiisiyo. Solarkiina waxay dhigteen beer ay Qardho ku leedahay naagta Siciid Cabdulaahi Deni iyo isagaba oo la dhao Ceel Haare. Halkaasay geysteen. Markii la baaray, toddoba meelood loo dhigay afar qayb ka mid ah maqanba solarkii lama hayo. Marka dowlad tuuga ah, ilmo tuuga ah, hooyada caanama ka dhergaan, kama dhergaan. Annaga madaxweyneheenni baa tuuga. Walaalayaal, inoo dulqaata Soomaaliyey. Madaxweynaha iyagii baa khaniis khaniis dhalay ah, noo dulqaata, khayr Allaha siiyo. Madaxweynaha iyagii baa nahaab nahaab dhalay ah, noo dulqaata. Madaxweynaha iyagii iyo naagtiisi iyo caruurtiisi baa dhilaynimadii iyo tuugnimadii nooga horeeya. Annaga meeshaa gacan soo gashana nalaga leefiya, meel aan gacan gashan karnaa oo naftaana haysa, halkaasaa taaganaa qaabo qowsay. Marka ciidamadii u xirneed waddada Xarfo, bal fiir, Ilaahay baa kugu dhaariyey, ninka aan xal u hayn shacabka Puntland inay god ku dhaceen baan caawa kuu tilmaamaya. God caadiya inay ku dhaceen baa ku sheegay. Shacab smarti anagu leenaa oo caqli badan. Hadda deeqa xataa Falastiin gaarsiiye kuwa Cisaaqa, shacabka yaa ka shacabka Cisaaqa waxaa ka caqli badan oo dowladda ku taageeraya. Annaga Falastiin hana loo soo raro. Annaga shacabka Puntland iyo culimada Puntland baa intay qaadeen lacag qaadeen bay Falastiin iyo walaalaheen ku taabkuleen. Marka shacabka Puntland waa shacab aad u smartiya, aad u caqli badan wey. Laakiin mid baa maanta lagu baraarugsaneen: baabuurta waddadaa taalla waxay ka timi Hirshabeel iyo waxay ka timi Kilinka Shanaad, 800 ilaa iyo 1000 kilomitr bay baabuurtaa soo socdaaleen. Haddii isbaarooyinka ay saa ku socdaan, dadkaasi 1000 kilomitr Galmudug bay mari karaan, koonfur bay u doonan karaan, waqooyi laftirkeeda ka xiran karaan, laakiin ammaan bay idiin soo doonteen. Haddaan nabadgelyada laga shaqayn oo aan ciidamada isbaarada dhiganaya jifi kasta, waa ujeedaa meesha dowlad kama jirto oo Puntland. Ciidankaaga u qaaraan, ciidankaaga dhaqaala si, ciidankaaga adigu biilo. Annagoo Ciise Axmed ciidankayga waa biilana. Hadda kuu sheegay, xoogaaga dowladda la socda haddii ay mishaar waayaan, annagaa ku amreen in isbaara dhigtaan, sababtoo ciidankan waa ciidan dowladda u diiwaan gashan wey. Askariga garaamkiisa, biilka ilmihiisa oo 150 waxbarashada ilmihiisa lagaga bixinayo hadduu waayo, khasab waxaana isbaara dhigto. Marka qabiilada Puntland waxaan dardaaran ku siin lahaa qabiil kasta in ciidamadiisa gaarka ah oo isagu biilkiisa iyo mishaarkiisa la baxo.